Waa cuneen, wallaahi bilaahi tallaahi. Nimanku khayraadka dhulka yaalay oo dhan xataa waa guranayaan. Rogbo baabo waa laba, waa cuneen, baabah bay ka dhigeen, waa caqdeen ay nimanku. Wareedhe, waxaa fuji bal aabbo macaanow.
Mujrimiintii shisheeyaha ahaa ee ajaaniibta ahaa ee dalkeena ku soo duulay, ee markaasi weerarka ku soo qaaday mid dhaqaale iyo weliba dagaal toosaana ku soo qaaday ummaddeena, shacabkeena iyo weliba guud ahaan dalkeena, ee kooxdii argixisada ahayd ee Daacish ahayd ee buuraha ku dhuumaalaysanaysay, xitaa inta ay ka tegeen sida dahabka, dhaymanka, inta ay iska daayeen ayaa waxa ay bilaabeen in ay cunaan oo ay dalka ka dabar jaraan xoolihii noolaa ee weliba duurka iyo buuraleyda ku noolaa. Diinkan ayay cuneen oo gebi ahaanba ay hilibkiisa cuneen oo wax ay ka tageen malaha. Waa dhacdooyinka laga diiwaangeliyey tan iyo markii uu bilowday howlgalka Hillaac ee ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish. Waxay noqotay arrin aad loola yaabo markii ay ciidanku arkeen kooxdii Daacish ahayd oo talisyadooda markii la tegey lagu arkay diin markaasi hilibkii laga cunay lafihiisii oo keliya halkan la dhigay. Arrinta lala yaabay oo ciidanka iyo weliba ummaddii halkaa tagtay ee isha saartay waxaasi aragtay oo ay la yaabeen oo lala yaabay guud ahaan ay noqotay runtii kooxdii Daacisheed marka in ay Soomaaliya guud ahaan xaalufiso oo ay ummadda ku duusho oo gees walbo ay ka weerarto ay ugu talagashay. War saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina iyo weliba culimmadii reer Puntland oo mike toosa u qaatay kooxda Khawaariijta. Muuqaalkooda waa idin fasixi doonaa dhammaantiina. Muuqaalka like garee dhammaantiina, sii sheegare saaxiib yaal oo la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsan tahay. Kooxdii argixisada ahayd ee Daacish waxa ay bilowday in ay cunto xoolihii, sida shimbirta xitaa inaysan deynin, oo waa haddii ay aragtee diinka ay cuntaa oo waa kuwan lafihiisii oo keliya ay soo reebtay. Xoolo nool oo xoolihii duurjoogta ahaa ee buuraha Calmiskaad iyo halkaa joogay ayay nag ka dhigeen kooxdii argixisada ahayd. Nacfiga dalka yaala ee markaasi buuraha Calmiskaad, hadday noqoto macdanta, hadday noqoto xoolo nool oo xoolaha inta ay soo qabtaan duurjoogta ay qashaan. Waa og tahay muhiimadda ay duurjoogtu leeyihiin. Qofkii saynis soo bartay ay fahmi karo muhiimadda ay markaasi ay leeyihiin xoolaha duurjoogta, wild animalska waxaa loo yaqaano dadka. Marka wild animalskii ay horta nag ka dhigeen, meeshaas ayayba kala dagaalamayeen deegaanka, oo waxay ahaayeen dad aan xitaa ka baxsanaynin diinkan aad aragtaan oo lafihiisa halkan lagu soo bandhigay ee muuqaal ahaan loo soo duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay. Hilibkiisii ayay cuneen. Dadku waa dad gaajaysan, waa dad baaba'ay oo gaajo ay dilootay oo waxna isla haynin. Marka kooxda Daacish waa koox naflacaari ah, waa koox haatan uu ku socdo dagaal aada u culus, waa koox haatan lala jihaadayo. Ciidamada geesayaasha ee maamulka Puntlandna ay markaasi ku jihaadayaan kooxda argixisada ee Daacish. Ajaaniib dalkaa kusoo duushay, waxaa waajib kugu ah inaad la dagaashid oo aad la jihaatantid si toos ah. Wasaaxibayaal, sheekhan oo ka mid ah culimada dhif iyo naadirka ah ee ka hadlay dagaalkii kooxda argixisada ee Daacish, sheegayna in ay dalka kusoo duuleen kooxo ajaaniib ah oo markaasi sharwadayaal ah, ila daawada saaxiibya.
Ragga Daacish maanta Suuriya nimanka jooga, Axmed Sharc iyo ragga kale oo hadda dowladda Suuriya oo oday iyo dhalinyaraba ay ku faraxsan yihiin, waa raggii Daacish ka saaray Suuriya. Ogaada, raggii Daacish ka saaray Suuriya raggaa waaye. Qofka dalkiisa u dagaalamayo iyo diintiisa waa la yaqaan, Ilaahayna nasriga waa siiya. Laakiin dadka ku dhuumanaya diintoo, dadka bireynaya oo masaajidada ku qarxinaya oo waxaa samaynaya, kadib dhahaya, "Maya, Soomaaliyaan tegaynaayo, Waa meesha ma aragta aan dowla islaamiya ka rabno. Dowla islaamiya Ciraaqna waa ku fashilmeen, waa la soo saaray. Dowla islaamiya Shaamna waa laga soo saaray. Caalamkii baa la fiir, waxaa la yidhi hadda Soomaaliya iyo buurahaas aan galno. Haddii aanu iska qaban sidaa ay u burburinayeen dowladahaas ayay anagana noo burburinayeen. Midda kale, meesha ay ku jiraan waa meesha adduunka o dhan la iskaga gudbo, oo haddii maantay dekedda Boosaaso gacanta ku dhigaan, oo dekedda Berbera sidoo kale loo baqo, oo ilaa ma aragtay Garacad loo baqo, oo xaggaasoo dhanna ilaa doomihii Mombaasa imaanaan loo baqo, adduunka international community-ga dadkao dhan baba lagu soo jeesanayaba. Hadda teena u yaabannahay dagaal kale iyo hor weeye in marka mujrimiinta la iska qabto. Dadka ay ku soo duulayaan dad muslimiin ah oo salaadooda tukada, oo haddii xataa ayagu ay soo qaxeen waddamada ay u soo qaxeen masaajiddo ka dhisaaya oo khayrkii wada, in maanta lagu soo dulo sida loo galo diinta meel ugu qoranta.
Waayahay, waa ninka keliya oo laisdhihi karo oo culimada dhanka culimada ka socda oo ka hadlay sharwadayaasha kooxda khawaarijta ee Daacish, dagaalka ay markaas kula jiraan ciidanka geesayaasha ee maamulka Puntland, ee uu sheegay inay dagaal ku soo qaadeen ama duulaan ay ku yihiin ummad Soomaaliyeed oo 100% muslimiin ah, iyagana ay ka imaadeen wadamo boqolkiiba ay markaasi 70 ama 60 ay muslimiin ka yihiin, oo markaas ay ku leeyihiin waxaynu jihaad la doonaynaa ama jihaad la tegaynaa Soomaaliya. Waa caqli aan qofka bini aadanka aan laga dhaadhicin karin, sinaba aan suurtagal ku ahayn in laga dhaadhiciyo. Waa arrimaha ay haatan doonayso inay Daacish dadka Soomaaliyeed ay ka dhaadhiciso, inay Soomaaliya usoo doontaan jihaad, wax ay ku sheegeen jihaad, balse ma oga oo iyaga ayaa lagu cibaadaysanaya. Qofka waddankiisa lagu soo duulay mar walba waa ninka jihaadtamaya ee markaasi cibaadaysanaya. Ciidamada geesayaasha ee maamulka Puntlandna waxaa markaasi shaki aan ku jirin in ay guuleysanayaan, inay guuleysan doonaan, haatanna ay guuleysteen, iyagana mar walba libinta ay dhankooda tahay. Taas ayaan shaki ku jirin, waa lama huraan ama shaki kuma jiro taas. Marka kooxahan u soo dhigtay in ay waddanka xaalufiyaan, talisyo godad ah dhulka hoostiisa ah sidii Taalibaan ka qotay dhulka ee ku soo duulay dhulka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed in ay la baxaan oo ay markaasi aruursadaan macdantii dalka, waxaa markaasi waajib ku ah ummadda Soomaaliyeed ama dadka deegaanadaasi inay iska dhiciyaan dadkan wildlifekii ee duurjoogta ka baxsan la ee xaalufiyey, macdantiina ka dhigay, dukumentiyadii ay ka carareen la arkay. Waxaa markaasi waajib ku ah cid kasta in la iska dhiciyo, xabadna dabada laga geliyo. Saaxiib yaal, barnaamijkeena halkaas aan kusoo afmeerinaa. Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Haddii aad halkan la soo gaartayna waad ku mahadsan tahay.